KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Raadiyo Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan.
Arreer Kalamaanow, ii warrama, idinkaa war soo sheegi jiree, warka isiiya.
Kala wareeg, kala wareeg, far iyo suul.
Nin hadda yimid iyo nin hurda ka kacayba hadal waa uga daraanaa la yidhi iyo joog.
War waxaa la yidhi hurda casir waayeelna waa ka xanaajisaa, ilmana waa ka oyeysaa. Maxaa xilligan ku seexiyey?
Beenga sheegin waryaa, waayeel korkiisaa la yidhi wada indho.
Nin walboo dhiifoon mar uunba dhaanka ka hurdaa.
War Doctor Dalaal maa laxan kuu saaray?
War nimayow, sheekaan idiin hayaa maanta. Nin aad u faan badan oo deeqsi sheega jiray ayaa ri weyn oo buuran suuqa ka soo iibsaday.
Aryaa, deeqsinimo iyo faan naxaa isku keenay?
Dugsiga tag haddaad waxbarasho rabto. Nin buu u dhiibtoo yidhi ii qal rida, waana uu la dardaarmay. Wuxuu yidhi dhiigga rida ha iga daadin, waxaan u rabaa wiil yaroo jadeeco qaba.
Oo ma loogu qubaynaa?
Madaxa waxaan u rabaa aabbahay oo indhaha loo fiiqay, caloosha iyo labada keliyood xaaskayga umulahaan u rabaa, majaha maraqa baan ka rabaa, beryahan caloosha ay taagan buu yidhi. Maqaarka ii fidi oo qorraxda iigu war, salliyaan ka dhigan rabaaye. Sambabka iyo beerka yaraha ha iga tuurin, laba mukulaalooda ii joogtaan u rabaaye. Beerka ka hadal ma leh oo dhiigga casaa kugu yaraa dhakhtarku igu soo yidhi. Uuska ha iga khasaarin haddaan tolnahay, beertaan u rabaa inaan ku bacrimiye. Hilibka intiisa kale oodkac iiga dhig, jeeggaas iigu shub. Soori, waxaan ilooba lafaha, waa maraqii umushee, ha loo tuudiyo. Deeqsigii markuu halkaa dardaarankii marsiinayo, ninkii rida qalayey oo yaabban ayaa yidhi mudane, waxaad ilowday rida codkeedii. Markaasuu yidhi aad baad u mahadsan tahay, ii duub telefoonku inuu igu soo dhacaan rabaa.
Awal horaanku yidhi deeqsinimo iyo faan isku meel ma galaan.
Adigu diida taleefankiisa ha ugu soo dhice.
War waxaa fiicneed in ninkaas Soomaali madax loogu dhigo.
Wariya dabanka kunow Soomaali weli jeewasaas wallanka qaybi jiri ma usub.
Oo sagaara oo ka yaraan dadka wax ka gaarsii jirnay. Ri'daa ogaantoo weyn maxaas keligiis iskuugu koobay?
Ninkaas waxaa iiga ciil badan ninka yidhi deeqsigii rida qashaan sheekadiisa idiin haaya. Intuu deeqsi ka yaha ma u dhaho baqaylkii rida qashay.
Warnimiyo ani warsiin haaye. Gaalka ayo oo damaneedun dhowalay kadhiyaa isin dheegaseeno bilaanti saqiira haayan guryaalka ka baha waayan kufsa daraadis. Ya geega may baareen shimbirahaanu quudinayna anti erenga shimbiraha tiri kooben. Biyoojo ibaadyo uni meel saarana eren. Warkuusiga ereed may hasuusiyey. Al-Shabaab hata kahor ma eray dameero afka birmayka gilii kor haquuqda dameero ilaaliyaana eren. Iyogo bani aadankana madaga kuwada jaraw.
Warnimaya waxaa la yidhi dadka oo gurbood iyo duqow qoorta laga gooyo, dameerna gargaar loo faliyo guuyo iyo xoolo, waa gadaha aan aragna iyo shay gaboodfala.
Aryaadhaha cabashadii ayaantan taagneede ahayd ciidanka iyo mushaar la'aanta, qaar ka mida shaqaalihii dawladdaa ku soo biirayaa la yidhi.
War 29-ka oo lindeerna mushaarjo teleefanjo dhiig dhiig hakaaroyta shaqaalaha rayidka eh.
Aroshar waa ku waafaqdee, wax ma kala ogida kuwa kalaa jiree. Kuwii ugu sarreeyee shaqaalaha madaxtooyada ahay 2 bilood mushaar ma qaadanaa la yidhi.
Oo nin madaxtooye joogaa muxuu mushaar ku falayaa?
Aryaa madaxweynaha maahina, waa shaqaalaha madaxaaga mukhafeene.
Abwaandhoodaan wuxuu yidhi xirfadaha asaageen watee xoogga lagu yeeshay, rag allow maxaa naga xayiray, waa xujiyayaabe.
Xoogga dis wax tari lahay maalin caddeeya maroon Xamar imaan lahay.
War ciidankii la dhihi jiray Macaawisley Xalay ayaa waxay weerareen Al-Shabaab ku sugnaa masaajida Cali Guduud.
masurweellay gateen.
Saldhigiina waa ka qabsanayay dheheen. Qaar badana meydkooda garobsan bay dheheen. Dad masaakiina u xirxirayne waa ka sii daynay dheheen. Marka Soomaalidoo dhan inay Macaawisley noqotaan ku talin lahay anugu.
War masaajid Cali Guduud waa Shabeellada Dhexe, Daarusalaam oo Shabeellada Hoose ah xala cirka looga soo dhacay.
Daarusalaam ayadana Macaawisley miyaa u guurtaa tiriheen?
War Macaawisley cirka kama soo dhacdee, naga dhegaysa warka. Kumaantoo surweelle sideetaa ku soo daadataa la yidhi. Hadda waxay dhaheen waxaan meesha ku aragnaa cagtaan marina, ciday doonaanba ha ahaadeen.
Kumaanta la yiraaye ninka kaawe, ninka kaawe kaadkiisa ka dheeraaw.
Ka baxaaga waaye.
Araada war ma haysiine, marka Waafo baa la magacaabaa la yidhi, dadkiina waa ka bannaan baxeenaa la yidhi. Marka waxay dhaheen meelo Waafoo yimid nabad lagu joogi maayo, xabad intou bilaabinaa iskiiga baxaynaa.
Calool waxay ku bukata laguma daaweeyo.
War Ra'iisul Wasaare Khayre waad ogeydeen sidii shalay Kismaayo loogu soo dhoweeyey. Haddana wuxuu ku jiraa kormeer xeryihii ciidamada iyo xarumo maamulka. Waxaa intaa u dheer inuu helay magaalo nabadahu socod iyo orod aalamiita ku sameeyey. Axmed Madoobe oo la khayreeyey oo farxaddii ka badatana shala markuu soo dhowaynayay ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi: "Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Cali Khayre, soo dhowow."
Tushow tush lama celshaan xoo u dhihi waaye ra'iisul wasaaruhu.
War maya, wuxuu yidhi: "Madaxweynaha qaldamin, waxaan ahay ra'iisul wasaaraha qaranka."
Ra'iisul Wasaare Khayre maamul goboleedyada dhan marka Galmudug laga reebo waa tegey. Qaarkood laba mar buu tegey, qaar saddex mar buu tegey. Marka waxaan la yaabanahay Galmudug xarashka u hayo ra'iisul wasaaruhu waa maxay?
War dawankuna ra'iisul wasaare Sheekh Shaakir Basingrooge ra'iisul wasaare kale isan fadaasan ma ey.
Hoy, ra'iisul wasaare Kheyre Galmudug haddis aadi maayo, Dhuusamareeb mastaga, Gaalkacyo mastaga, Cadaab mastaga, intiis tagaaye meel loogu toosaayo ma qabtayn.
Ra'iisul wasaaraha Galmudug ka tago macnaheeda wax waaye, marka waa koraa maroodiya marjaxa maalin caddee, marka waa koraa maroodiya marjaxa maalin caddee.
Wallaahi hadduusan noo imaan ictiraaf baan raadsanaynaa sida Somaliland.
Dhaartaas maahina wax ladiinku nacay.
Aryaadhaha Galmudug hadday tegis rabto, madaxweynahaa tegey, weliba dekedow u soo dhagax dhigay, haddana Ugandhow joogaa.
Dhagax waaga mihi ma yaallaahe?
Dhagax waa dhoobnaa, dekeddaana dhismaa loo rabay.
Hadda ka hor nimaa waxuu idaacad ka dhagaystay madaxweynaha ayaa wadda dhagax dhigay, markaasuu wuxuu yidhi ilaa madaxweynuhu waa qaadicu dariiq.
Aryaadhaha waxaa la yidhi balaayadu Soomaalida mugay ku badata meel kastaba ha joogtee, rafaadkii markou biiray ee waayo badan raagay risaas sideedii noqdo loo ridaa jira.
Abdullow geega shiribkii hilmaantay gobiidii, laakiin mayba ku tabtay.
Adiguba waxaad ka tagtay sindhe.
War waddadii hadda dhow ra'iisul wasaaruhu uu dhagax dhigay oo Jowhar iyo Afgoy kala aadaysay lama dhisin ayadaba.
War waa war moogtahay, geeli waa la dhacay.
Tii horaaba Shabaab laga mari la'yahay, midda dambe xaggee laga dhisaya?
War DP World markii dalka laga mamnuucay sanad ka hor maantoo kaley ahayd, madaxweynuhuna weli ma saxiixina la yidhi.
Dhiig haddaasba naga bataas naga socdaa, dhiig kale ma rabnee namooti.
Aryaadhaha madaxweynaha Puntland Somaliland haddaysan dagaalka joojin wallaahi waa eedeehow yidhi.
Waraa madaxweynihii Somaliland aqoonsiyo Imaaraadka ka raadinayaaye, maxaa gadaashiisa looga hanjabayaa?
Bowa Tukaraq baa noo ballama.
War kusimaha madaxweyne Farmaajo waxaa ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad, maantuuna kormeeray wasaaradda gaashaandhigga.
War inoo isku dago hayti madaxweynaha degaay ho wareerka badada.
Anigu waxaan idhi kuwa ciidayda iibinaya cadow la doonaya canaasiirta iyo tuugadaha noo calaamadane casiiskaan ku dhaartay dhib bay ka cabbi doonaane.
Aamiin.
Aryaayaa dhibka cabayo adiga kaaga liid.
War xishoo ciroolaa tahay.
Calawasaad badnidiina webi calow keeni miyaad tihiin?
Aryaxaad noogu qararcaysiin horta.
Dowladeenna Abiy Axmed ma xukumo.
Naga taga, talada Allah idiin toosiye.